Shan waqti oo Ilaahay albaabadiisa uu si gooniya u furo. Albaabadaasi waqtigaasi Ilaahay furayo yaa lagaga hormarin oo Ilaahay dantaada u sheega subxaanahu wa tacaala. Waa shan albaab oo muhiim ah oo Ilaahay si gaar ah addoomihiisa jaanis khaas ah oo u siiyo si gaar ah, dad gaarana ka faa'iidaysta, oo waa dadkii fahansan oo garanaya xaalad hadday kugu adag tahay, xaalad hadday kugu xun tahay, ama haddaad isa xaaladdu xataa kugu adkayn oo noloshu mar walba haddii aad dhiban tahay oo ciriiri ku jirtid iyo haddii aad caadi tahay oo arrintu habbi kuu tahay, mar walba Ilaahay inaad caabudid, cibaadadanu ay ducadaba ka mid tahay, waa shay lagama maarmaana oo Ilaahay aad baridid mar walba, baryada aad ku dadaashid. Keliya aadan Ilaahay xasuusan xilligaad dhibtootid, xilligaad ciriiri gashid, xilliga noloshu ay si kale kula noqoto, aadan Ilaahay u soo carin oo keliya Ilaahay garo xilliga aad ladan tahay, xilliga aad barwaaqaysan tahay Ilaahay garo. Yacrifka fi shidda, markaad dhibaataysan tahay oo Ilaahay asna subxaanahu wa tacaala ku leeyahay waa addoonkaygii igu xirnaa xilliguu faraxsanaa, xilliguu yacni barwaaqada ku jiray, maantana waa u gargaarayaa markay dhibaatadu la soo gudboonaatay hadduu iisoo cararay. Marka labada xaaladoodba Ilaahay inaad u carartaa la rabaa. Ma ahan inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilligaad dhibaataysantaha keliya aad xasuusato u soo carartid. Faylkaadu waa inuu sii horreeyey xilliga dhibaatada, faylkaadu waa inuu sii horreeyey oo markii horeba ay malaa'igta Allah ku taqaanay, waayo Allah malaa'ig buu kuu xil saaray, malaa'igtaas oo u soo gudbinaysa Allah isagoo xaalkaada haddana og axwaashaada. Shantaa waqti, waqtiga ugu horreeya waa salaada duhur ka hor, wax yar salaada duhur ka hor. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina abwaaba asamaa, albaabada samaawaadka, tuftaxu, waa la furaa. Albaabada samaawaadka, samaawaadka dhan weya, hal sabab maahan, waa la furaa baa nebigu yidhi, ilaa zawaali shamsi, ilaa ay qoraxdu bartamaha cirka, waa duhurkii, ay dhinaca kale uga suulayso, lamana xiro xataa yusalla duhur, ilaa duhurka la tukanayo. Fa axabu an yuscada lii fiiha khayr, waqtigaas waxaan jeclahaa, nebigu yidhi, in Ilaahay agtiisa khayr layga geeyo albaabkaas furan. Adduunyadaani walaalayaal aanu maanta joogno, meelaha khaaska haddana markaynu ka leenahay la leeyahay xilligaasaa la furaya, shaqaduna jirtaa, saacada ka hor baan isa soo xaadiranaa. Waa adduunyo, waa makhluuq danaad ka leedahay. Allihii khaaliqa ahaa ee wax walba gacanta ku hayay hadduu ku yidhi waqtigaas albaabka furayaa, ma waadan soo xaadirayn? Waa in lahado xaadirtaa albaabadaas insha Allahu tacaala. Nebiguna wuxuu leeyahay xilligaas in Ilaahay agtiisa layga geeyo khayr oo Ilaahay agtiisa khayr iga gaaro baan jeclaha buu nebigu yidhi. Waa Nebi Maxamed oo dembigiisa hore iyo kiisii dambe la dhaafay oo wax dembiya oo loo qoriya aysan jirin, khayr adduunya iyo khayr aakhirana Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala. Waqtiga labaad waa waqtiga adinka wey, salaada loo adimay. Haddaad intaad masaajidka soo xadirta ama goobtaada kale aad ku ducaysatay duhurka ka hor lagugu adimo, haddana aad sii ducaysatay xilliga aadaanka, asagana waqti kale albaabada la furo, khayr oo dhan baa gacanta ku haysaa. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa nuudiya bisalaati, haddii salaada loogu yeero dadka, yacni la adimo weeye, futixat abwaabu samaa'i, albaabada samaawaadka la furaa. Oo keliya sidaas ma ahee, wastujiiba adducaa, ducadana waa la ajiibaa. Markii adinka la adimo, albaabada dhan waa la furaa samaawaadka, Ilaahayna ducada waa aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Marka waqtigaasna isxaadiri oo ka faa'iidayso qof yow muuminkaa. Waqtiga saddexaad waa salaad adoo tukaday kadibna meeshaadii ku sugaya salaad kale, qofkaasi nasiib badana. Tusaale kale, duhurkii baa tukatay, masaajidkaadii meeshaad ku tukatay iska joogtay ilaa casarkii kuu soo gelayo. Intaas dhan adiga si gaara albaabada kugu furan yihiin. Dadka kale ee shaqaysanaya, adduunyo cayrsanaya, mashquulsan ee dan xaamanaya, makaayaa fadhiya, albaabada ayaga uma furna. Adiga si gaara markaa lagugu furay, salaad baa salaad ku sugaysaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: abshiruu, bishaaraysta haddaynu mu'miniin nahay. Haadaa rabbukum, Rabbigiin weeye kan, qad fataxa baaban min abwaabi asamaa, albaabada samaawaadka mid ka mida ayuu furay. Yubaahii bikum almalaa'ika, Malaa'igta ayuu idin tusayaa, idinkugu faanayaa. Ilaa malaa'igtuusa hore may dhihin marka Ilaahay yidhi bashar baan abuurayaa. Ilaahu, bashar adduunka fasaadinaya oo dadka dilaya oo dhiig daadinaya maxaad u abuuraysaa? Annagoo neefsigeeduba tasbiix iyo ammaantaada yahay baaba ku joogne. Marka waxaa la tusayaa basharkii inaysan sidaa wada noqonay malaa'igtu sheegaysa, kuwa fiican oo xataa malaa'igta ka fadli badan inay jiraan ayaa Alla tusayaa. Sidaasa Ilahay ugu faanaya subxaanahu wa tacaala. Yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay, malaa'igta ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: unduruu ilaa cibaadii. Kuwaas haddaad ka mid tahay ka waran, addoommahayga fiiriya. Allahu akbar. Unduruu ilaa cibaadii qad qadow salaa fariidatan, waxay guteen salaad waajiba ayay tukadeen. Haye, wahum yantadiruuna ukhraa, mid kalena waa sugayaan. Addoommahayga fiiriya ayaa Ilaahay malaa'igta ku leeyahay. Malaa'igtiiyo fiiriya, meeshaan waxaa ka socda. Addoommahaygaa salaad waajibay tukadeen, salaad kaloo waajibana waa sugayaan. Duhur bay tukadeen, casar bay sugayaan oo meesha ku sugayaan. Casar bay tukadeen, maqrib bay sugayaan. Maqrib buu tukaday qofkii, waa iska joogay masaajidku, iskaga tasbiixsaday ilaa cishihii uu imaanayo. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay addoommahayga fiiriya. Hadda waa ku jirtaa, adaa ku jira waqti sidaa haddii sifada laga helo. Addoommahayga wuxuu leeyahay fiiriya Ilaahay subxaanahu watacaala sida ay samaynayaan. Salaad bay salaad kale ku sugayaan, albaabada loo furay wey. Qaybta afraad ee kale waxa weeye waa habeenka saqda dhexe weeye, ee hurdadu macaan tahay ee la khuurinayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tuftaxu abwaabu samaa, albaabada samaawaadka ayaa la furayaa, nisfu leyl, habeenka markuu niska marayo, saqda dhexe. Fa yunaadii munaadin, mid dhawaaqayo oo yeerayo oo hadlaya ayaa hadlaya: hal min daacin fayustajaabu lah, war mid Ilaahay baryaya ma idinku jiraa dadoo oo ducada laga aqbalo? Hal min saa'ilin, war mid Ilaahay wax weydiisanaya ma idinku jiraa, fa yuctaa, la siiyo? Hal min makruubin, mid kurbaysan ma idinku jiraa, fa furija canhu, oo dhibaatada laga qaado? Qof dhibaataysan ma idinku jiraa, fa yufaraju canhu, dhibaatada laga qaado? Ma jiraa, Nebigu yidhi, qof xilligaasi Ilaahay baryayo oo muslima ila istajaaba Allahu, Ilaahay waa ka ajiibaa tacaala, ilaa zaaniyatan tascaa bifarjihaa, ilaa mid qof dhilaysanayo ama haweeney jirkeeda ka ganacsanayso, xubinkeeda taranka la wareegaysa mooyaane. Waa saqda dhexe. Wakhtiga shanaadi waxa weeye waa wakhtiga uu qofku dhaho: Allahu akbaru kabiira walxamdu lilaahi kathiira wa subxaana Allaahi bukratan wa asiila. Kelmadaha markuu aqriyo waay. Kelmadaha haddaad akhrisid albaabka waa lagu furay. Marka dantaada ka gudbiso waa jaanise. Nebiga sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a asagoo saxaabada la tukanayaa, nin saxaabadii ka mid a wuxuu yidhi: Allahu akbaru kabiira walxamdu lilaahi kathiira wa subxaana Allaahi bukratan wa asiila. Markii salaadii la tukaday baa nebigu wuxuu yidhi: malin qaa'il kalimata kada wa kada, kelmadii noocaas ahayd qofkii akhrinayay away iyo waa kee, waa kuma? Nin baa marka wuxuu yidhi: ana yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay oo aniga akhrinayay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cajibtu lahaa, yacni waxaan la cajabay kelmadii aad akhrisay. Futixat lahaa abwaabu samaa, albaabadii samaawaadka o dhan baa loo furay. Kelmadan cajiibka maxay ahayd oo miisaanka intaa leeg? Allahu akbaru kabiira walxamdu lilaahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Saxaabi la yihahda Cabdullaahi bni Cumar ayaa arrintaa maqlay. Marka wuxuu yidhi: maalintaa aan nebiga ka maqlay arrintaas ilaa yowmina hadaa kama tegin kelmadahaas. Marka adiguna ha ka tegin, anna ka tegi maya insha Allahu tacaala. Markaynu akhrino inaynu Ilaahay barino. Ilaahay muxuu noo naxariistay, Ilaahay muxuu inoo gargaaray, Ilaahay muxuu nala taliyey, wax badan oo jaanisana una siiyey. Like dhahay walaalayaal, subscribe-na noo dhahay YouTube-ka. Waana mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.